Gudoomiyihii hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin iyo wafdi la socda ayaa noo yimid. Waxaa kaloo noo jooga ganacsato Soomaaliyeed oo iyaguna maaragtay dhulka ka tirsanaa jiray oo soo gurya laabtay oo hadda noo yimid, iyaguna waa joogaan.
Dadka qaar waxay u maleeyaan marka loo hay-adda maareynta masiibooyinka roob markuu daa iyo markii abaar dhacdayba, laakiin colaadahay ka shaqaysaa. Waxaan ogahay inta dhaawac oo diyaarado lagu soo qaaday oo ama dagaal ahliye ahay ama dhibaatooyin ahayd ay hay-addu maareysay xisaab ka badan tahay. Marka qaraxyadu dhacaanay shaqaysaa, amniga ay ka dhinac shaqaysaa, sababtaa qof haddii meel wax ka dhacaan masiibaa dhacday, masiibadana waxay u baahan tahay maareyn.
Horta welcome to London, Mare Maxamuud Macalin naaneysaa jirto, Macalin Cabdulla Cagayaraa la yidhahdaa.
Soo dhawow. Ninka la yidhi masiibo maaree, ninka yidhi hawl badan u taal. Marka masiibana Allah naga yareeyo, Allah naga koriyo istirahan ku.
Marka shaqo badanaad qabatiin oo aad iyo aad ummaddu ugu diirsato intii tabartiin ah, waana ku mahadsantihiin.
Soo dhaweynaynaa maareeyaha hay-adda masiibooyinka. Marka maareeya, dadkaagu, dadkan waa dadkaagii, waa walaalaha, waa dadkii ehelka, waa adeerada, waa saaxiibada. Soo dhawow sibu maaragtay.
Mudana soo dhawaaw adiga iyo wafdigaaga. Xaafadan jaaliyaddan waxaa la yidhahdaa South West London Streatham.
Soo dhowaada, aad baan ugu faraxsannahay inaan is aragno oo isbaranno. Si fiican baan hadda caawa isku barnay ninkan odaga. Marka waa mahadsantihiin.
Soo dhaweyska waxaan la qabaa dhammaan walaalaha siday uga soo qayb galeen kulankan quruxda badanna lagu soo dhaweyhayo walaalkeen agaasimo maareeyaha masiibooyinka. Waxaan leenahay gurigaa ku soo dhawow.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Marka hore sharafay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan aadka u ballaaran oo lagu maamuusayo laguna soo dhaweynayo maareeyaha Maxamuud Macalin.
Waxaan ku faanaa markaan sheekaysanan anuu nin xawaadlaanahay sidaan shabaabka oo adkahay horta magu adag tihiin. Way baqayaan, way la shaqaystaan shabaabka, laakiin annagu lama shaqaysano. Intaasaan ku tusannahay, fariintaasna madaxweynaha naga gaarsi. Waa arkay mogtaha xawaadlihii shabaab ma wada shaqaystaan.
Waxaa la isoo wacay 8 saac iyo xoogo, 8 saac bar inay ahaaday iyo 8 saac kolle duhurkii waa dukanay aroosho ku jiro. Waxaa la yidhi saddex qaraxa waxay ka dhacday magaalada Beledweyne, dhaawaca meel la kala geeyey male, dhimashada meel la kala geeyey male. Waxaa lagaa rabaa magaalada Beledweyne male, mataqaanaa waxuu ahay dhakhaatiir ku filan male, daawo ku filan male, xatee bantaajkii lagu xili lahay male. Waxaa lagaa rabaa dhaawacyadaasi inaad ka soo qaadid oo aad keentid magaalada Muqdisho. Marka saas lagu leeyahay dowlad, waxaad hay-adda aad madaxda ka tahay waa hay-ad Soomaaliyeed oo aan korontada iska bixi karin, iska daa wax karantooda, oo aan diyaarad haysanin, oo aan ambalaas haysanin, oo aan haysanin wixii ay ku qaba lahayd. Waxay dhacday dabcan maadaama aan dee waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa runtii maanta inaan meeshaan uga mahad celiso nin oday oo mataqaanaa nabadoon ah oo runtii hay-addaani la'aanteedba aysan meeshan ay soo gaarteen, shaqada la qabtana aan la qabteen, oo la yidhaahdo Daahir Geesa Weyne, oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayo, aad iyo aad u ammaanayo shaqada. Waxay dhacday inaan diyaarado daawadina aan qaadno 9 saac ee bar diyaaradii aan kicino. Diyaaraduhu inaad maalintaas hesha xataa laftigeeda. Oo markii qaaran waxaa is dhahaa maalintaas waa iska sheekaysanaynaay, ninaa baxaa la yidhaha suu yidhi layidhi albaabadii furfurmaya markuu arko sansarka ku xiray, hooyada ii ducaysa. Maalintaas waxaa is idhahdaa maalinta hooyada kuu ducaysa, madaxda qarankana waa ku sugaysaa. Dhaawaca yaalla adiga ku xisaabtan, qofaa dhiig ka socda, waxay taallaa Beledweyne, qaraxaa ku dhacay. Waxaa laga rabaa inaad qofkaasi laga soo qaado oo magaalada Muqdisho lagu akhyaaray. Xaaladda noocaasaan ku shaqaynaya. Waxaad og tihiin 2022 October 29 waxaa ka dhacay qarax weyn aa ka dhacay Zobe. Waxaan tegey qaraxu markuu dhacay adiga abbaara 8 saac, 7 saac iyo bar meelahaas u dhexaysay ahayd, 9 saac camalaan tegey. Waxaan u tegey oo aan u tegey bal suureysta oo xaaladaas ku xisaabtama. Waxaan u tegey dhaawac oo midka caloosha kasoo jeeda uu yaallo, oo midka gubanayo uu yaallo, oo midka guriga kusoo dumo uu yaallo. Ambalaas fiican oo equipment haysatid ma haysatid, dad tababaran oo isla markii dhaawacaasi duubi kara haysatid. Macnaha waxaad ku xisaabtantaa inay qofkaasi adiga tahay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.